Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ee maadadeenii ganacsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, fasalkeenii koowaad. Cashirkeenii maanta wuxuu noo marayaa, waxaan bilaabeynaa maanta unitka labaad oo ah Introduction to Economics. Arday, sidaa la wada socotiin, buggeenii oo afar unit ka koobnaa, bugga koowaad ee maadada businesska ama ganacsiga, unitka koowaad oo businesska waan kasoo baxnay. Maanta waxaan ku guda jirnaa unitka labaad oo ka hadlaya hordhaca economicska. Unitkan waxaan ku baranaynaa waxyaabaha hordhac oo ah cilmiga economicska. Waxaan kasii qaadanaynaa cashirkiisa koowaad, the essence of economics ama nuxurka economicska, ama si kale haddaan u dhahno, inaan baranno waxyaaba aasaasiyaad u ah, basics u ah cilmiga economicska ayaan baranaynaa maanta. Slideka noogu horeysa, arday, wuxuu noqonayaa the essence of economics introduction. Waxaan baranaynaa cilmiga economicska nuxurkiisa ama basicskiisa, qeybtiisa hordhacda ayaan maanta baranaynaa. The fundamental elements of economics are the following. Cilmiga economicska waxyaabo ayaa wuxuu u yahay aasaasiyaad ama fundamental u ah, basics u ah. Waxay noqonayaan marka waxyaabaha soo socda. Qaybtan waxaan ku baranaynaa waxyaabaha aasaasiyaadka u ah ama canaasirta, elementska fundamentalku ah cilmiga dhaqaalaha. Number one, waxaa ugu horeeyo the need. The need oo ka mid ah fundamental elements of economics waxay leedahay waa baahi. The need, sidaan wada ogsoonahay, waa baahi. Baahida maxay tahay marka? Waa waxyaabaha qofka dhiirigelinaya in uu si u dhaqmo, sidoo kalena dhiirigelinaya activity qofka inuu qabto. Tusaale, haddii aad wax u baahan tahay, baahidaas waxay kugu dhaqaajinaysaa in aad activity qabato. So it is a motivation for behavior. Needka waxaa waaye waa qofka waxa dhaqaajinaya, ama activity ha ahaato, to achieve, si uu gaaro, the maximum fulfillment of desires of individuals. Qofka waxyaabaha ugu uu fulin karo oo maximumkiisa sida ugu fulinta ugu fiican inuu sameeyo qofka ku dhaqaajinaya ayay ka mid tahay needska, haddii tahay individuals, shakhsiyaad, haddii tahay groups. As needs are the engine of economic activity. Needska waxaa leeyahay waa motoorkii dhaqaajinayay activitiyada economica. Okay, waxaan ku guda jirnaa fundamental elements of economy ayaan ku jirnaa, waxyaabaha elementska, canaasirta muhiimka u ah economicska. Number two waxaa ka mid ah social behavior. Social behavior maxay tahay? Represents the decision or choice, as the fourth case included, for example, a decision to purchase electrical appliances and new furniture instead of traveling for works and entertainment. Social behavior waxa waaye waa habdhaqan waaye. Habdhaqankaas waxay ku salaysan tahay markaa qofka go-aankiisa ayay ku salaysan tahay ama sida uu doorta isaga. Tusaale, example haddaan kasoo qaadno buugga, casesa noogu qoran, caseka afraad haddaan example kasoo qaadano, wuxuu leeyahay waxaa la isba bardhigaya, ardayga, casekaas sidaa usoo akriseen, waxaa la isba bardhigayay decision ku aadan, go-aan ku aadan inuu qofka iibsado qalab electroniga inuu iibsado iyo inuu iibsado alaab cusub oo furniture ah, miisaskii iyo waxyaabaha ka samaysan, meeshuu ka aadi lahaa instead of traveling for works and entertainment. Yacni qofka inuu socdaal iska aado, uu safro, sidoo kale uu sameeyo madadaalo inuu sameeyo. Marka qofkii wuu isba bardhigay: waxaa gataa qalab electronic iyo furniture mise waxaan sameeyaa socdaal aan aadaa iyo dalxiis iyo madadaalaan sameeyaa? Qofkii marka uu choice sameynaa, go-aanuu sameynayaa, kee u roon ayuu midku isagoo u roon ayuu go-aan ku gaaraya. Marka go-aankaas marka muxuu ku salaysan yahay?
Wuxuu ku salaysan yahay soo qofka social behaviorkiisa, habdhaqankiisa siduu yahay ayuu ku salaysan yahay. Okay, human and economic resources maxay tahay? Waa elementiga saddexaad ee economic uu leeyahay. Okay, they are capital. Iyaga waxay u qaybsamaan, waxaa ka mid ah capitalkii, laborkii, land and leadership. All this waxaa waaye waa human and economic resourceskii uu qofka isticmaalayay. Qofka markuu rabo inuu wax soo saaro, waa inuu isticmaalaa afartan mid ka mid ah ama afartooda wada jira: capitalkii, laborkii, sidoo kaleeto landigii iyo leadership. Maxay kala yihiin marka? Capitalkii waxaa waaye waa qalabkii lagu shaqeynayay, hadday tahay matooradii iyo almost dhismihii, waxyaabahaas. Laborkii waa shaqaalihii shaqeynayay. Landigii waa dhulkii lagu shaqeynayay, hadday tahay rent ugu jiro ama isaga ha lahaado, iyo leadershipkii oo ah qofkii entrepreneurshipka ah ee wax isku keenaya. Okay. For example, in the first case, the target project needs a plot of land for the hotel to build on, capital for building. Tusaale, casekii buugagtan ugu qornaa haddii aad raacdin, ardayay, caseka shanaad wuxuu sheegaya projectiga inuu u baahan yahay dhul, plot of land, yani gobol dhul ah u baahan yahay si loo sameeyo hotel, loo dhiso hotel, in la dhiso u baahan yahay. Hotelka marka muxuu u baahan yahay? Dhismo u baahan yahay, building u baahan yahay, capital for buildings, mashiinadii u baahan yahay, equipmentigii, furniture, sariirihii iyo waxyaabahaas u baahan yahay, iyo skilled workers iyo shaqaale xirfadeysan. Elementiska waxaa ka mid ah economicska, waxaa ka mid ah sacrifice, ama si kale haddaan u dhahno opportunity cost. Arday, sacrifice wax kale ma ahan, waa inaad samaysid hurid inaad samaysid. Tusaale, intaan cashirka u gudagelin, example yar inaan geliyaan rabaa. Waxaa rabtaa inaad shaati iyo surwaal ah Bakaaro kasoo iibsatid, lacagtiina kuguma filno, hal shay oo kuu goysaa. So surwaalaa soo iibsatay, shaatigii waa kasoo tagtay. Marka laakiin haddii lacagta ku dhammaan lahayd, shaatigina waa ku darsan lahayd. Marka shaatigii waxaa ka samaysay sacrifice ayaa samaysay, waa soo hurtay oo surwaalkii aa soo qaadatay. So marka meeshaas marka waxaa loo yaqaanaa opportunity cost. Surwaalkii waa gadatay, laakiin waxaa ka tagtay shaatigii aa ka tagtay. Shaatiga marka wuxuu noqonayaa opportunity costigii, in case haddaa lacag haysan lahayd, horaa usoo qaadan lahayd. Marka waa alternativeka labaad ee kuugu xiga. Marka alternative koowaad choiceka marka aa qaadatid, waa alternativeka labaad ee kuugu xiga ama koowaad, sorry. Okay, is the decision was taken to abandon another option. Intaasaa soo koobayso. Sacrifice waxaa waaye waa decisionka uu qofka qaato to abandon another option, yacni option kale ayuu qofka ka soo tegay. So marka, for example, the establishment of a dairy factory. Qofka wuxuu rabaa inuu sameeyo warshad caanaha sameysa ayuu rabaa inuu abuuro, which was sacrificed by importation. Laakiin isla markii hore wuxuu kasoo iska dhaafay inuu sameeyo warshad oo qaabilsan importation, wax yacni soo dejisa, and establishment of private residency in the second case. Sidoo kale wuxuu iska dhaafay inuu abuuro guryo dad qaasa si qaasa loo dego. So marka qofka wuxuu doortay dairy factory ayuu doortay, warshad yacni caanaha fadhiga sameysa ayuu doortay. Wuxuu sacrifice ka sameeyey inuu meesha u sameyn lahaa importationkii, dhoofintii, sidoo kale iyo private residencygii ayuu iska dhaafay. So marka waxyaabaha aad doorato waa choice. Waxa aad iska dhaafto oo laakiin aad sameyn lahayd haddii dan duruufta kuu saamix lahayd, xag lacageed, xag time haddii kuu saamix lahayd, waxaa loo yaqaanaa opportunity cost. Okay, ardayda, qaybtan waxaan ku baranaynaa definition of economics. Cilmiga dhaqaalaha ayaan baranaynaa tacriifkiisa. We can define, waxaan u qeexi karnaa economicska as branch of social science, waa cilmi social science qayb ka mid ah, that examines, kaasoo baaraya, the behavior, habdhaqanka, Of individuals and groups, shakhsiyaadka iyo groupiska. Muxuu ka hadlaa isaga inta badan? About how to manage, sida loo manage gareeyo, and invest, loo dhiirigeliyo, loo maalgeliyo, resourceska, kheyraadka, and relatively, iyadoo loo fiirinayo, scarce economy, dhaqaalaha oo aan lagu filnayn. This is to provide, tan waxay tahay in la siiyo, the various goods, badeecooyin kala duwan, and services that achieve, si loo gaaro, the maximum possible fulfillment of society's many and renewable desires, yacni bulshada in ay gaarto meesha ugu fiican inay gaarto, sidoo kalena waxyaabo dib loo cusboonaysiina haddii jiraan in la sameeyo. Okay, the nature of economics, dabeecadda economicska. Economicska laftigiisa ama dhaqaalaha is classified, waxaa loo kala qaybiyaa, as social or human science. Waa la isku khilaafsan yahay economicska. Qaar waxay leeyihiin waa social, culimo qaar waxay leeyihiin maadada economicska waa human science, because it is interested, waxaa xiiseeya, in studying, in la barto, individuals ayay darstaa, shakhsiyaad, societies, bulsho, and governments, iyo dowlad. However, si kastaba hatee, economics divides, waxaa loo qaybiyaa, into two main parts, laba qayb oo waaweynaa loo qaybiyaa. Okay, ardayay, sida daata aan soo sheegnayba, waxaa loo qaybiyaa dhaqaalaha laba qaybood oo waaweyn: microeconomics iyo macroeconomics. Microeconomics ereyga waa erey Latini ah, waa small. Micro waxaa laga wadaa waa small ama dhaqaalaha yar. Macroeconomicsna waxaa laga wadaa large economics, dhaqaalaha ballaaran. Okay, muxuu darsaa marka microeconomics? Almost maadaama la dhahay waa dhaqaalaha yar, waxaa lagu darsaa is the study of individuals. Marka aragtid shakhsiyaadka dhaqaalahooda inaa ogaatid, marka aragtid householdska ama familieska dhaqaalahooda inaa ogaatid, marka aragtid a firm's behavior, shirkad dhaqanka habdhaqankeeda, in decision making, marka ay go'aan qaadanayso, and allocation of resource, iyo sida ay u qoondeysato kheyraadkeeda. Cilmiga lagu baranayo waa microeconomics. Almost waa cilmi kooban waaye, dhaqaalaha yar waaye. Wuxuu quseeyaa shakhsiyaadka, wuxuu quseeyaa qoysaska iyo shirkadaha. Isaga dowladda iyo waxaas ma quseeyo, iyo dhaqaalaha waddanka soo galayo almost waxaas si guud uma quseeyo. Shakhsiyaadka iyo qoysaska u darsaa bas, waa dhaqaalaha yaraan lahaa. Okay, waxaa jira wax loo yaqaano macroeconomics. Macroeconomics marka waa branch of economics, waa qayb ka mid ah dhaqaalaha, that studies, waxaa lagu darsaa, how an overall economy, dhaqaalaha guud. Midkan wuu ballaaran yahay. Markaa rabtid waddan dhaqaalihiisa in wax laga ogaado, marka la rabo waddankan dhaqaalihiisa inuu kobcay, inuuna kobcin, si guud dhaqaalaha guud ee waddanka marka la rabo in la ogaado, waxaa la isticmaalaa macroeconomics ama MA. The market system that operate, inta badan wuxuu ka hadlaa sida suuqa u shaqeeyo, on a large scale behaviors. Isaga wuxuu ka fiirinayaa si guud oo large scale ama xaddi ballaaran oo u fiirinayaa. Marka macroeconomicska waa dhaqaalo ballaaran waaye. Okay, macroeconomics marka examines, wuxuu baaraa, economy, dhaqaalihii, wide phenomena, si ballaaran, such as, maxaa ka mid ah waxyaabaha oo, maadaama aan aanay dhaqaalaha waa dhaqaalo ballaaran, wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha waddanka oo dhan oo ka hadlaa. Markaan maadaama aan dhahnay isaga marka wuxuu xoogga saaraa inflation, wuxuu diirad saarayaa inflationkii, sicir bararka. Hadduu waddanka sicir barar jiro, macroeconomicsa ka hadlaayo. Price levels, pricesida siday isku bedelayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa rate of economic growth. Tusaale, waddankan waxaa maqalnaa maalin walba dhaqaalihiisa wuu ziyaaday iyo ma ziyaadin ayaa maqalnaa. Okay, inta badan marka aan dhehayno dhaqaalaha waddankan wuu kobcay, waxaa ka hadlayo macroeconomicska aa ka hadlo. Also markaa rabtid inaa ogaano national income-ka waddankan maxaa soo gala, waxaa ka hadlo macroeconomics. Marka aan rabno gross domestic product oo loo soo gaabiyo GDP, Waa wadanka wax gudaha uu soo saaro ama wax soo saarkiisa gudaha ayaa waxaa loo soo gaabiyaa gross domestic product, GDP-giisa. Wadanka markaa rabno inaan wax ka darisno GDP-ga wadankan ama wax soo saarkiisa, waxaa ka hadla macroeconomics. Markaa rabno unemploymentga, heerka shaqo la-aanta ee wadanka ka jirta, rate-ka lagu cabiraa. Markaa rabno inaan ogaano, macroeconomics ayaa ka hadla. Okay, arday, sawir ahaan waa kanaa. Waxaan dhahnay dhaqaalaha labaa loo kala qaybiyaa. Midna waa midka dhaqaalaha yar, waa micro. Waa kana dhaqaalaha yar waaye. Haddaadkaan soo sheegnay, wuxuu ka hadlaa only individualska, shakhsiyaadka iyo waxyaabahaas ka hadlaa. Laakiin midkan macroeconomicska wuxuu ka hadlaa as a global, as a country, as a whole, waddankiyo guud ayuu ka hadlayaa. Nidaamka noocaasa marka waxaa loo yaqaanaa macroeconomics. Ardayay, marka qaybtan activity aan galaynaa. Waxaa lagaa rabaa inaa ardayay isqayqaybisiin. Classify the following topics. Ciwaanadan aa sheegaysaa: maxaa microeconomics ah, maxaa macroeconomics. Ciwaana lagu sheegayaa inaa waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid ama waa economic type ku yaha lagaa rabaa, ama waa micro ama waa macro. Okay, unemployment in Somalia, shaqo la-aana ka jirto Soomaaliya, yaa ka hadlo? Ma micro mise macro? Waa soo sheegnay. Poverty in developing countries, waxaa la rabaa wadamo kasoo koraya faqrigooda in laga hadlo. Ma micro mise waa macro? Quantity of sesame production for Somalia, Soomaaliya inta ay xaddiga ay soo saartay sisinta, yaa ka hadlaya? Ma micro mise waa macro? Profit from bank in Somalia, faa'iidada uu sameynayo banki ka mid ah Soomaaliya, ma micro mise waa macro? Study the contribution of the tourism sector to the Somali economy. Waxaa rabtaa inaad wax ka darstid tourismka, dalxiis, qaybta dalxiiska Soomaaliya, waxyaabaha contributionka ay noo keento oo lacag ah ama dakhliga ay noo keento. Micro mise waa macro? Calculation of spending and saving for the Somali people. Waxaa rabnaa inaan xisaabino dadka Soomaaliya ee wax inta ay wax qarash gareeyaan iyo inta ay wax keydsadaan. Micro ka hadlaya mise macro? Study, inaan darisno, the benefits, faa'iidooyinka, that student brings, uu keenayo, in participating, markuu rabo inuu ka qayb galo, in a trip, safar uu iskuulku aadahay. Marka kaas micro miya mise waa macro? Cashirkeena intaas noogu egyahay. Aada waa mahadsantihiin.